Wiilkaygiiow, siddeed shay baan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaad, markaad tukanaysa salaadda ilaali, qalbigaaga ilaali. Waxfad caynaka fii buyuuti innaas, dadka guryahooda iyo xaafadahooda markaad joogtana ishaada ilaali. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, dadku meelaha isugu imaanaya la fadhiyo markaad joogtana carabkaaga ilaali. Nin yaroo iska hadal badan uun wuxuu doona iska dhahaya ummadda uun carabkii maantoo dhan hadalka la kor saaran ha noqonin. Waxfad badnaka min xulquumika, calooshaada xifdiyo waxa dhuunta u soo marayo, waxa aad laqaysood cunayso calooshaada geynaysana iska fiiri, wax walba ha iska laqin. Afar buu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wadkur itnayni wansa itnayni, laba xus weligaa xus ha hilmaamin, labana iska hilmaan. Wadkur itnayni, laba xus, udkur illaaha walmowt, udkur illaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, inaad dhimanaysana xusuusnow. Wansa itnayni, labana iska hilmaan, ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynayso, iyo wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan, labadaana iska hilmaan. Wanaagga dadka aad u samaynayso adigu inaad sheeg sheegto waxba kaagama baahno. Ilaahay baan waxba agtiisa dhumayna soo maha, Ilahay baa kuu xifdinaya, agtiisay kuu taalla. Marka waabaan wax kuu sameeyey iyo saasaan ku yeelay iyo anaa ku wanaajiye ha odhani, manni bay noqonaysaa. Haddaad wixii wanaagga iska sheeg sheegsana tawaabkiisii baaba kaa buray. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynaysaan iska aad u samaynaysa iska hilmaan oo ha sheegsheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War dadka mu'miniinta ahow, sadaqadiinna ha burinina oo bilmanni, manna sheegaysto, aniga saa ku yeela maaha, iyo wal adaa dhib. Qofka haddaad tidhaahdo mar kasta waxbaan kuu qabtay, waagaas saasaan ku yeela, saan ku yeela, waad ogtahay haddaad tidhahdo, waad dhibaysaa, leanna ma jecla qofka in lagu manna sheegto, ma jecla qofka in lagu manna sheegto. Marka adigu waa yacni mannigaas weeye, ha iska burina sadaqada. Ixsaanka iyo wanaagga aad samaynayso dhanna sadaquu kuu yahay. Maxaa yeele kelimada macruufood samaysa waa sadaqo, wanaagga aad qofka u samaynaysa waa sadaqo, waddada dariiqa aad ka qaadaysa waxa dadka dhibaya, dhagaxa iyo qoriga iyo waxa aad waddada ka qaadaysa waa sadaqo. Imaadat aladaa cani dariiqi sadaqa. Kelimada wanaagsanee qofka aad u tidhaahda sadaqo weeye. Qofka ood yacni markuu yacni gaadiidka fuulaya ama meel uu fuulaya aad qofkii garabka qabato hadduu waayeel yahay, ama markuu meesha fuulay alaabtiisa aad kor ugu soo qaato, sadaqo wey. Haddaad yacni xoolo aad la baxda aada haysanin, sifaadkaasaa la sadaqaystaa, wanaaggaas yaa la sadaqaystaayo lagu dadaala. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynaysa iska hilmaan, Ilaahay baan waxba kaa iloobaynin, kaa layacaynin. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta isaa'atahum ilayka, xumaynta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Khalad baa lagugu sameeyey, iska dhaaf. Xumaan baa lagugu sameeyey, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaadin. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, qofka mu'minka ah wuxuu qiima ku yeelanaya, wuxuu Ilaahay agtiisa aakhirada derajo ku yeelanaya, wuxuu adduunyada qiimo ku yeelanaya sifaadka wan wanaagsan. Shaacirkii wuxuu yidhi: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Qofka dhallinyarada ah wuxuu dadka madax ugu noqon karaa, sayid ku noqon karaa, bibadlin, inuu wax bixiyo, waa nin deeqsi oo wax bixin badan, iyo wa xilmin, inuu dulqaad leeyahy. Ninku labadaas sifo unba wuxuu ku noqon karaa sayid, inuu dadka madax ugu noqon karaa. Qofku ma aha in la magacaabo la yidhahdo madax baa noo tahay ama jago loo magacaabo mehe. Madaxnimadu waa sifaadka qofka Ilaahay siiyey. Mar hadduu labadan sifo leeyahay, xilmi dulqaad buu leeyahay, wax bixinna waa leeyahay, waa deeqsi, asagaaba dadkii madax u ah. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa, wax bixin, deeqsinimo iyo dulqaad buu ninka dhallinyarada ah madax ugu noqdaa qoomkiisa. Wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Labadaas sifo waa laba sifoo fudud ee raadidee ku dadaal, qof la sayid aad noqotid. Sifaadka wan wanaagsan aan ku dadaalna walaal. Diinta haddaan ku dadaalno oon dhegaysanno aayaadka iyo axaadiista iyo aqwaashii salafu saalixii, dadkii wanaagsanaa ee sunnadii nabiga 100% buuxiya, Ilaahay ka raalli noqday, haddaan sifaadkooda ku dadaalno oon dhegaysanno, waan ku dayanaynaa, waan ku dayanayna. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa markuu la dardaarmayey muxuu ku yidhi? Yaa bunaya calayka bimujaalasati alculamaa wastamic kalaama alxukamaa.
War wiilkaygiiyow, culummada la fadhiiso, mar kasta culummada la fadhiiso. Wastamic kalaama alxukamaa, dadka xikmadda iyo cilmiga Ilaahay siiye hadalkooda dhegayso. Fa ina Allaha la yuxyi alqalba almayit, qalbiga dhintay oo madoobaada Ilahay wuxuu ku nooleeyaa binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa Ilahay ku nooleeya. Kamaa yuxyi alarda almayta, ardada dhimatay ee abaartu dishay sida Ilaahay ugu nooleeya biwaabili lmadar, roob weyn markuu ku da'o dhulkii waa noolaanaya. Quluubta dhimatayna waxaa Ilaahay ku nooleeya nuurka cilmiga Ilahay ku nooleeya. Marka cilmiga aanu ku dadaalno, cilmiga aanu qaadanno, khayrka aan dhegaysanno. Khayrka markaan dhegaysanno, nafteennibaa waxay ka dhaqan yeelanaysaa oo ka caada.